Doorashooyinkeena qiimaha badan ee dalka ka dhaca waxay caddeeyeen dimuqraadiyadeena qiimaha badan ayay caddeeyeen iyo doorashooyinkeena mar walba dalka ka qabsooma. Waxaa xusid mudan in markii taa meelaha laga hadlayay la yidhi waa xidig ku dhex taalla Africa oo ifaysa oo u baahan inaan la demin ee la iftiimiyo iyadana ayay ka hadleen. Waxay ka hadleen Somaliland inay tahay dal doonaya inay saaxiibtinimo qadiima la yeeshaan dalkan Ingiriiska siday horey ula lahaayeen. Waxayna tusaale usoo qaateen qurba joogta Ingiriiska, Somaliland ka tirsan Ingiriiska, iyo kaalimaha ay ku leeyihiin dalalka kan oo runtii iyaguna aada iyo aad kaalin weyn ka galay. Waxay caddeeyeen in xilli hore ay dayaceen wax badan ay Somaliland u qaban lahaayeen, aysanna diyaar u yihiin maaragtay hadeerto inay wax ka qabtaan dalka oo aysan hadday noqon lahay xagga horumarinta, aqoonsiga, isdhexgalka iyo waxyaalaha noocaas, in aysan dayacaadaasi aysan sii socon, aysan u baahnayn inay sii socoto. Xildhibaanada qaar waxay caddeeyeen in deegaankooda aysan jirin dad ka soo doorto oo Somaliland ka tirsan, laakiin ay sheegeen inay jecel yihiin Somaliland iyo dadkeedaba ay jecel yihiin. Marka isku soo duub, hadalladii ugu dambeeyey waxay u dhacayeen waxay ahayd: miyaynu sugnaa 30 sano oo dambe ama 10 sano oo dambe inaynu halkan isugu nimaadno nidhaahno 40 guuradii ama 60 guuradii? Dalka kani waxay u baahan yihiin in la aqoonsado, aan aqoonsano. Aad bay runtii arrimaha uga hadleen. Arrimaha caawimaada way ka hadleen oo runtii iyaga lafahaantoodu culays badan ka hayso, arrimihii Covidku ay ka mid ahayd oo ay taabteen xilligii Covidku uu dalka ka jiray, in caawimaad mucaawanadeena meelo kale lasoo mariyey, taasina ay keentay in dad badan oo la badbaadin lahaa ay dhinteen. Waxbarashadeena iyo kaalimaha safaarada in deegaanka laga furto ay runtii wax badan ka hagaajinayso, ka tarayso baasaboorada dadka ka luma ee qurba joogta ee dhulkan ka taga iyo dadka waxbarashada u socda. Waxaan filayaa meel aysan taabanin ma jirto, way inoogaba aqoon badan yihiin baan odhan karaa runtii waxyaalaha ay ka hadleen. Waa tallaabo qurux badan. Wasiirka arrimaha dibadda conclusionkiisii waana siyaasiya kii aynu rabnay kumuusan odhanin, laakiin waxay tusaysaa tusaale aada u wanaagsan oo kudayasho badan mudan. Waynu riixaynaa, waynuna gaadhaynaa, waynu la kulmaynaa mid walba. Aad iyo aad baan runtii ugu maqsuudnay, waana soo dhaweynaynaa. Mahadsan.
Waxaan jecelahay Rooda oo ka mida iyaduna dadweynaha caawa halkan ka qayb qaatay safaaradda ayaanu daawadeel joognaa. Waxaan falanqeynaynaa qodobadii caawa halkan lagaga hadlay. Adigana Rooda, maxaa ka mid ahaa qodobadii meeshan lagaga hadlay ee kusoo jiitay caawa?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa dadka reer Somaliland meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan salaamaya runtii dhammaantiin intiini liveka u daawanaysay iyo inta halkan nagala qabsan doontaba. Runtii caawa saacadii dheeraad bahayd horta intii la falanqeynayay, iyaga laftooda qirayay oo xildhibaanada kasoo qayb galay waxay ahaayeen heshiiyada lasoo qaato kuwii ugu badnaa. Mida kale, waxaa fiican na ogaataan discussionkani muu ahayn kii ku weyn oo u yaalay baarlamaankii weynaa, laakiin waxay ahayd shaqshaqid adjourning baa la yidhaha. Markaa hal baarlamaankaa keena, deedna waa galdar liqa ul baa lagu dayaadiyo kale way ku dayayeen issuegaas siduu iman doono. Markaa horta waa bilow wanaagsan. Markii markaa ku xigtay issuegaas oo kale la keeno baarlamaanku waxay ahayd bishii February 2004, iminkaa inoogu xigta. Marka waa garan kartaan siday uga baxday saaxadda issuega Somaliland recognition, waa ictiraafka Somaliland issuega in lagu soo qaado 2004, iminkaa inoogu xigta. Marka waa guul adjourning baana ku yimid, waa guul labaad. Waxaan marka halkaasaynu ka sheegsana. Haddii aan runtii usoo noqdo qodobada laga hadlayay, xildhibaankaa runtii dhameeyey inteeda badnayd oo dhan. Runtii wuxuu ka tegay runtii ma jirto, laakiin maadaama aan dhinaca samafalka anigu u badanahay oo aanan siyaasi ahayn, runtii intii aan ka xasuusto intay isweydaarsadeen ayaan wax ka sheegaya. Runtii waxau ka mid ahaa caafimaadka way taabteen, waxbarashadana way taabteen. Mar walbana development agendaha Somaliland way ku jirtay, lacagahana waa la kordhinayay runtii. Laakiin inta yare ay runtii sheegeen, uu sheegay xildhibaankii Gavino kale, dhibaataday ku qabteen macaamilada Soomaaliya lasoo mariyaa, vaccinationka oo kale bay dhahaan, talaalka oo kale isagoo dhowr maalmood ka hadhay u yimaadayo ay dhacdaa. Percentka inaga soo gaadhaa waa wax yar, inaguba taa wayna ognahay. Waxa kale oo runtii ay intoodii hore marka laga tago Conclusionkii uu wasiirkii oo dee afkii dowladda ku hadlaya uu yidhi mowqifka dowladda Ingiriiska halkaasay taagantay. Guud ahaan dhammaantood waxay isku raaceen siday u wanaagsan tahay inaynu Somaliland xiriir la yeelano, weliba aanay lahayn in Somaliland baa xidhiidh way naga codsadeen bay yaa ku jirtay hadaladoodii, laakiin intay inoo baahan yihiin inagu intaynu u baahanay baahidaynu qabnaa ka badan. Marka ha lagu dhiirado way runtii isku waaninayeen, waa in lagu dhiirado inaynu halkaa ka gudubno oo aynu Somaliland toos ula soo xidhiidhno. Waxay qireen sida xildhibaanku sheegayba inay 26-kii Juun dee 60-kii aanu gobonimo qaadanay. Marka de horta wax la isweydiinaya ma jirto runtii. Mid muhiimahoo ay dee soo qaateen baa jirto, mar walba ay ku darsanayaan xisaabtooda. Electionskii bay soo qaateen. Waxaa kale runtii fareen oo mid ahayd Minister of Africa muu joogin halkan, laakiin Minister of Europe baa joogay.